Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, allahuma salli ala Maxamed. Waxaan ku jirnay qaybtii labaad ee beeraha, khayraadka beeraha Soomaaliya. Waxaan ka soo hadalnay dhibaatooyinka haysta beeraleyda Soomaaliyeed. Halkan waxaan kaga hadlaynaa fursadaha ay haystaan iyo tala soo jeedin. Fursadaha ay haystaan beeraleyda Soomaaliyeed waxaa ka mid ah Soomaaliya in dhulkeeda la beeri karo 70% ciid ahaan iyo cimil ahaan uu ku habboon yahay wax la beeri karo. Waa fursad. Fursadda labaad waxaa waye Soomaaliya inay leedahay webiyo, laba webi iyo laba waqti oo waxbeerasho ah. Wadamanka qaar ma lahan, hal waqti inay leeyihiin arta waxbeerashadu, laakiin Soomaaliya waxay leedahay laba waqti oo waxbeerasho ah. Tan saddexaad waxaa waye Soomaalida waxay heli kartaa shaqaale ka shaqayn kara beeraleyda oo dhalinyaro ah, waayo dadkeennu 63% waa 30 sano ay kar yihiin, dhalinyaro ay u badan yihiin. Marka labor force beeraha ka shaqayn kara waan heli karnaa. Taas iyadana waa fursad. Waxaa kaloo fursadda, Soomaalidu waxay daris la tahay wadamanka Khaliijka. Wadamanka Khaliijka, si aad ogsoon tihiin, ma laha wax soo saarka xagga beeraha iyo xoolahaba inta badan. Marka beeraleyda Afrika ayay daneeyaan inay maalgashtaan si ay u helaan cunto ku filan dalkooda u helaan oo qutul daruuriga. Taas marka la darisnimada wadamanka Khaliijka waxay noo tahay fursad aada u weyn oo ah in maalgashi ay ku sameeyaan dhulkeenna, beeraheenna. Oo waxaa la yidhahdaa wadamanka Kuwait iyo Qatar iyo Baxrayn, wadamanka Khaliijka yarka ah, cuntada Jubbada Dhexe iyo Jubbada laga soo saara ayaa ku filan. Marka haddii maalgashi ay ku sameeyaan, iyadana fursad ay la tahay. Marka wax walba oo beeraheena ka baxa in aan u iibgeyno Carabta daris la nahay, taasna iyada fursad ay noo tahay. Waxaa jira marka tala soo jeedin oo beeraleyda Soomaaliyeed ah. Kow, beeraleyda Soomaaliyeed in laga caawiyo helista abuurka. Beeraleyda Soomaaliyeed in laga caawiyo helista abuurka, waayo maanta abuurka cyberka waad ogtihiin waa tay ahaan uu ka sarreeyaa abuurka kale caadiga ah. Labo, in beeraleyda Soomaaliyeed ay ka guuraan nidaamkan hore ee wax loo beerto, ay u guuraan nidaamka casriga ah. Hadda waa jirtaa, Soomaaliya waxaa bilowday greenhouseka ama beeraha casriga ee la dado. Beeraha casriga la dado wax soo saarku way ka badan yihiin, halka hektar waxa uu soo saari karaa tan caadiga ah. Marka nidaamka traditional modelka ama nidaamkii hore ama taqliidiga wax u beertaan Soomaalida inay ka guuraan, u guuraan nidaamka casriga adduunyada maanta u beerato. Tala soo jeedin weeye. Saddex, in la helo dayactir lagu sameeyo biyo-xireenadii webiga Shabeelle iyo webiga Jubba si loo helo waraabin joogto ah loogana hortago fatahaadaha, waayo waxay ka caawiyaan biyo-xireenadu markay biyaha zaa'id yihiin webigana fatahaad sameynaan, waxaa lagu shubaa biyo-xireenka. Biyo-xireenka marka ay biyaha webiga hoos u dhacaanne dibaa loogu soo celiyaa. Marka mar walba biyaha heerka webiga caadi u ahaanaya. Waa tala soo jeedin. Tan shanaad waxaa waye bankiyada dalkeena in ay u fududeeyaan helista beeraleyda yaryarka adeynta, ay siiyaan maraabaxadoo kale, aada u maalgashi u sameeyaan, la dhiirigeli beeraleydu. Tan lixaad waxaa weeye dowladda inay suuqgeyn u samayso wax soo saarka beeraheena, waayo markii hore Soomaaliya Talyaaniga ayaa la geen jiray muuskeenna, Roma la geen jiray. Marka dhaqaale adagaa naga soo geli jiray beeralaheena, waa ogtihiin. Laakiin sanadihii dambe wax soo saarkeena beeraha waxaana la yidhahdaa ama cuntadiina waa jiran tahay ama tayadii ma gaarsiisana dhoofinta. Marka ay dowladdii u hesho suuqgeyn, taasna iyada waxay tala soo jiidan ay tahay in beeraleydeena wax soo saarkeena hore loo qaado. Tan kale waxaa weeye ganacsatadeenna in ay eegaan sektarka beeraha, waayo fursad badan ayaa ka jirto sektarka beeraha oo wax soo saarka beeraha in xoog la saaro, maalgashi lagu sameeyo, waxyaabahan cuntadan ee jawaanida lasoo dhoofinayo dibadda laga keenayo waddankeena lagu sameeyo. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah burka oo kale. Haddii qolo maalgashanayso marka warshada burka inay hirgeliso, waa fikrad aada u fiican, waayo burka waxaa laga sameeya ama galleyda ama qamadi ama masagada laga sameyn karaa. Marka in ganacsatadeenna ay sektarka beeraha maalgashi ay ku sameeyaan, waayo fursad aada qaali u ah oo lagu weli aysan ganacsatada ku hanuunsaneen, oo ganacsatada weli ay ka jecel yihiin inay bur iyo sokor iyo soo dhoofiyaan, halkii laga sameyn lahaa qasabka laga beeri lahaa dhulkeenna, sokortana gudaha lagu sameyn lahaa, galleyda iyo qamadigana dhulkeena inta laga beero burka gudaha lagu sameyn lahaa, saliiddana sidoo kale. Waxyaalaha quduruuriga ee dalka gudaha cunto ahaan loo isticmaalo inuu waddankeena isku filnaansho ka gaaro, taas ayaan rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa umahadsantihiin.